Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ka dhex taagan beelaha Ciise Weyne iyo Samaroon. Xog soo baxday ayaa sheegaysa in ugaaska guud ee beesha Samaroon uu si deg deg ah u gaari doono magaalada Jabuuti ee caasimadda dalkaasi, iyadoo halkaasina hadda waqti xaadirkan uu ku sugan yahay ugaaska guud ee beesha Ciise Weyne, Ugaas Mustafa Maxamed Ibraahim. Labada ugaas ayaa la sheegay in lagu dhexdhexaadinayo dalkaasi Jabuuti. Dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya ayaa xogta ka imanaysa ay sheegaysaa inay dhexdhexaadinayaan labadan ugaas, maadaama labadan bilood uu dagaal dhex maraya aada u khadhaadha oo dhimasho, dhaawac iyo barakac weyn keenay, gebi ahaana xaalad cakiran geliyay gobolladaasi, waa gobolka Salal iyo gobolka Awdal. Sidoo kale maamulka Somaliland ayaa qaadaya tallaabooyin culus oy ku doonayaan, maadaama rabitaankoodii iyo dhisaynkii ay colaadda u dejiyeen ay hirgeli la'dahay, horumarra laga samayn waayey, phase two baa la raadinayaa. Horay Somaliland waxay fursad ka dhexeshay ama ay u aragtay muhiim inay tahay Ciise iyo Samaroon oo dagaalama. Ciise iyo Samaroon oo dagaalama waxaa baaqanaya dhimasho ku timaada ciidanka Somaliland, ama dagaal Ciisiyo Samaroon oo midaysana oo Somaliland lagu soo qaado oo Awdal iyo Salal ay maraan waddadii Laascaanood ay martay ayay Somaliland aad uga baqaysa. Marka Somaliland kharash badan bay gelisay ahaa phase one-kii dagaalka sidii loo baajin karo oo Ciisiyo Samaroon fooda laiskugu gelinay, kaana way ku guulaysatay, waana midka Ciisiyo Samaroon weli xaaladooda ay taagan tahay, maantana ay marayso in Jabuuti labada beelba ee ugaasyadooda ee looga kala waco. Sidoo kale magaalada Boorama howlgal xooggan ayay wacad ku mareen inay militariga Somaliland ay ka fulinayaan, aynana ku qaqabanayaan dadka Somaliland kasoo horjeeda. Saan ognahay, dhalinyaraa shir ku qabatay oo yidhi Awdal State waa in la taageero. Odayaal baa yidhi xidhiirkan u jararay wasiirkii. Shirar kala duwan oo noocyo kala duwana ayaa dhammaan ka socday dhulka ay beesha ee Samaroon degto. Marka xaalku waa mid maaragtaye marba marka ka dambaysa wejiyo hor la yeelanaya. Qodobadaas ayaan ku faaqidaynaa barnaamij. Sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku bilaabayaa labada beelood. Horta xaaladooda way cakiran tahay oo de colaaddii weli way taagan tahay. Dhufayska ayaa laiskugu jiraa. Qolo walba hubkeeda iyo dagaalyahanadeeda ayaa mar mar ka dambaysa siqaya oo doonaya in ay iyagu noqdaan kuwa gacanta hore qaada, kuwa guusha dhaliya, kuwa wax dila ee qolo walba rabtaa in iyadu noqoto. Taasi waan usoo laabanaynaa, labada ciidan halkay joogaan iyo dharaaqyada xooggan ay soconaya iyo dee dhinac colaada aadka hubka huburuursiga ballaadha ee socda. Laakiin waxaan rabaa xogta ugaasyada inaan ku horeeyo. Xogtana soo gaadhay ama warbaahintu ay heshay, ugaaska guud ee beesha Samaroon, Ugaas Cabdirashiid, ayaa xogtu waxay sheegaysaa inuu safar u yahay una socdo Jabuuti. Ugaasku waxaan ogsoonahay inuu lagu xamanayay inuu dhanka Somaliland u janjeero oo dadkiisa hub badanna Somaliland uga helay, dee inay barnaamijkii ay Somaliland wadatayna ay fuliyaan ay ahayd. Laakiin hadda waxaa laleeyahay ugaaska wuxuu tegayaa Jabuuti. Jabuuti waxaa jooga baa laleeyahay Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim oo ugaaska guud ee beesha Ciise ah ayaa hadda waqti xaadirkan ku sugan baa laleeyahay Jabuuti. Halkaas ayay ku kulmi doonaan labada ugaas, waxaana dhexdhexaadinaya baa laleeyahay labada ugaas madaxweynaha dalka Jabuuti iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa labada ugaas ee dhexdhexaadinaya baa laleeyahay si colaada looga baaqsado. Marka haddii labadii ugaas la heshiisiiyo, xaaladdu maxay noqonaysaa? Labada ugaas haddii la heshiisiiyo, waa in labada ugaas ay ku heshiiyaan ee maaragtay sidii colaadan beelaha dhexdooda loo joojin lahaa, dagaalkana loogu jahayn lahaa dhinaca kaleeta. Oo ilaa Soomaaliya iyo Jabuuti waxay rabaan Awdal iyo gubadba in la dhiso oo hal maamul ay labada beel ku midoobaan, ay hal madaxweyne yeeshaan, madaxweyne ku-xigeen ay yeeshaan, ayna ku tartamaan heer doorasho iyo xildhibaanada ay ku tartamaan, sida waddadii ay Laascaanood martay wadda lamid ahana in la mariyo gobolkaasi. Marka Somaliland ma ku raali noqonaysaa maaragtay waxa tallaabadan ugaasku uu ku tegayo dalka Jabuuti? Maaragtay Somaliland ma ku raali noqonaysaa? Waa maya. Somaliland ma rabto Ciisiyo Samaroon oo heshiiya, Ciisiyo Samaroon oo wada hadla.
Marnana kama raali noqonayso, mana rabto. Waana dagaal dhab ah oo ka dhex qarxi doona Samaroon iyo Somaliland hadduu Ugaas Cabdirashiid uu gaadho waaye, intuu Jabuuti tago uu halkaasi heshiis ku galo oo la dhaho labadan ugaas ilan horeba dagaalka labada beelooda. Ugaasna wuxuu yidhi war isdifaaca, ugaasna wuxuu yidhi dagaalka anuu igu socdaay, waan aqbalay buu yidhi. Marka maanta labadoodii unbaa haddana la rabaa in laga dhawaajisiyo, la dhaho waan heshiinay, danaha labada beelood ayaan dhisaynaa. Danaha labada beeloodna waxay tahay inay hal maamul dhistaan, maadaama Soomaalinimo la raadinayo oo Jabuuti iyo dowladda federaalku ay rabaan maamulkii Waqooyi Bari lamid a in halkaas laga dhiso, reer Sheekh Isxaaqna dhulkiina ku ekaada la dhaho, hadday xabad noqotana la iska celiya la rabo. Marka horta wax weyn ayaa Jabuuti laga sugayaa, waana tallaabooyinka ugu waaweyn dowladda Jabuuti ay hadda ay qaadayso, iyadoo Somalilandna arrintan ay si weyn ay isha uga hayso. Marka waxaan rabaa Somaliland, sidaan ognahay, dhibaatada taagan ayadaa qayb ka ah. Hadda beesha Ciise dhaqan u hadlay waxay sheegeen dhibaatada maanta ka taagan gobolka Salal iyo gobolka Awdal inay abuurtay dowladda Somaliland, oo iyadu halkaasi ay ka dhex raadinaysay maaragtayay fursad ayadoo xabadda kaga baaqsan karta. Xabad Somaliland kusoo dhacda, maamulkooda kusoo dhacda, dowladdooda lagula dagaalamo, dhul dad ka soo horjeeda ay dhulkan ku abuurmaan, ayadoo halkaasi fursad ka raadinaysay ayaa waxay samaysay inay Samaroon, say Ciise u leeyihin, Samaroon bay soo hubaysay. Samaroon oo laleeyahay Ciise saara, innagu waan heshiin karnaa, reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon dowladda ayagaa wada dhistay, waxaasay ku sheekaysanayaan ee nimankan hala saaro. Yaa la saari? Ciisa la saaraya. Ciisihii waa la saari waayey, Ciisihii waa la saari waayey oo phase one Somaliland waxay gelisay inay Ciisiya Samaroon ayagu islaayaan, isgumaadaan, kala irdhoobaan, xal la waayo, Ciisiya Samaroon ay iskugu yimaadaan noocu dooniba ha ahaadee in la waayo, wax ay iskugu yimaadaan oo wadda ah in la waayo, oo wax walba ay xaaladdu ay noqoto ma kii aabbahay dilay, ma kii walaalkay dilay, ma kii wiilkayga dilay, ma kii qaraabaday sidan sameeyey, ay xaaladdu noqoto, labadan beeloodna qaran waayo. Marka phase one Somaliland way fashilantay. Hadda maxaa socda? Marka Somaliland hadda waxay wadaa in ay phase two hadda waxaa waaye waa dagaal. Phase two waxaa waaye, tii hore waxay ahayd Ciisiya Samaroon laisku jabiyo, waa lagu guulaystay, way isdagaaleen, way isdileen, laakiin waxaa iman weyday in Ciise laga itaal roonaado ama hal qola cagta la mariyo oo qola ay majority, hal qola lala hadlo, kuwii kalena la aamusiyaa socon weyday. Taas way dhaqan geli weyday. Marka hadda waxaa la rabo waxaa waaye, Somaliland waxay rabtaa hadda, maadaama ugaasiyadiina Jabuuti looga wacay, inay xoog military isticmaasho. Ciidanka waxaa lagu yidhi hadda Booramaad galaysaan, qof dhalinyaro ah iyo qof oday dhaqana wuxuu dooni mahado, ciddii laga dhadhamiyo inay Somaliland diidan tahay sharciga ha lagu soo dhaweeyo. Kow, jamhadaha laftooda waa la weerari, dagaalaa lagu qaaday foolkafoola, jamhadaha kaaraha la marin iyo bebeega la marinaya, xuduudaha laga tallaabin, walaa Samaroon baan la qorayn, walaa Ciisaan la qorayn, walaa Hebelow baan la qorayn. Somaliland waxaa la yidhi ciddii ka hor timaada waa inay kabaha lala gashado. Qorshahaabaa socdo hadda phase two ah. Taliska ciidanka ayaana sheegay inay howlgallo qorshaysan bilaabayaan oy ku beegsanayaan xoogaga ka soo horjeeda baa la yidhi nidaamka Somaliland. Marka khiyaaray, horta hawshu way adag tahay. Somalilandna dee xaalado adag ay qudhigeedu wajahaysaa oo isla waaqica dhabta ah, sababtoo ta Cabdiraxmaan Cira ayaa wuxuu noqday siyaasi aada u salfudud. Hadda waad maqlayseen madaxweynihii dalka Turkiya Rajab Tayyib Erdogan markuu yimid Addis Ababa wuxuu yidhi Somaliland aqoonsiga ay ka heshay koofiyad yarta wax ay ka faa'iidi doonto malab yidhi, ilaa waxay ka faa'iidayaan dhibaato, cunaqabatayn, nacayb, is-eri, marka ugu dambeeyana ayaga ayaa is cuno doonay. Xaalkuna waa sida uu sheegay Erdogan ayay u eg tahay, sidaasayna ikhyaaray ay ku socotaa baad moodaa. Barnaamijkeena gebi ahaanba inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Khare barnaamij sii sheergalay, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.